Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kana mid ah midowda musharaxiinta ayaa ku eedeeyay Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in dalka uu ka abuuray dagaal beeleedyo iyo in dib loogu laabto colaad horey looga soo gudbay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka qaybgalaya dood ku saabsan caqabadaha hortaagan doorashada iyo cidda wadda ayaa sheegay in shantii sane ee lasoo dhaafay Villa Soomaaliya iska horkeentay siyaasiyiin iyo beele, islamarkaana ay mas'uul ka tahay dagaaladii ka dhacay magaalooyinka Boosaaso iyo Beledweyne.
Intii ay talada hayeenna dalka waxaa ku soo noqday colaadihii sokeeye, oo hadda dowlad goboleed kasta waxaa ka dhacay colaad sokeeye ayaa ka dhacday. Hadday tahay ugu dambeysay haddeertaan Puntland, Galmudug way ka dhaceen, saa la socotaan, oo Dhuusamareeb iyo Gurceelay ka dhaceen. South West waa ka dhacdo, Baydhabay ka dhacday. Jubbaland waa ka dhacdo, Geday ka dhacday. Xamar laba jeeray ka dhacday oo waad la socotaan. Hirshabeellena waa la socotaan oo Beledweyne ayay ka taagan tahay. Marka waxaasoo dhanna waxaa keenay awood in lagu maquuniyo codka ka ra'yi duwan intii lagu soco lahaa wax la yidhaha consensus building in lays.
Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dhaqanka Villa Soomaaliya uu yahay xoog iyo xukun boob, waddankana ay ka dhigeen mid mar walba ka taagan tahay colaad joogto ah oo u dhexeeya beelo Soomaaliyeed.
In maaragtay wax la yidhahdo iqsaaga ama exclusionka ama dadka in la barabixiyo oo xoog iyo awood loo isticmaalo. Saa la socotaan, arrimahaas waxay dhaleen marka in dhaqanka siyaasadeed ee ku dhisan xoog iyo xukun boob iyo xiisad kicin iyo qof walbaba ayadana isdifaacdo, qof kalena qof kale u xoog sheegto, inay wadankii dhammayba oo u noqdo wadan polarized ah oo ay ka taagan tahay colaad, oo ay ka taagan tahay dhiilo, oo uu ka taagan yahay nacayb, oo uu ka taagan yahay dadkii inay iskarheen iyo isdagaaleen oo qabiil qabiil iyo maaragtay iyo xoog sheegasho oo heer jufo hoose ah gaarsiisan dadkii ay ku noqdaan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka waxa uu sheegay in madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sameeyay tan iyo sanadkii 2020 wax kasta oo uu muddo kororsi ku sameyn karo, balse ay diideen xildhibaanada aqalka sare, dowlad goboleedyada iyo xisbiyada mucaaradka. Farmaajo iyo saaxiibadiisna aynaysan oggolayn doorasho ka dhacda dalka.
Doorashada saa la socotaan maratoonkeeda wuxuu ka soo bilowday Juun 2020-kii, markii uu isku dayey madaxweynaha xilkiisa dhammaaday inuu baarlamaanka marsiiyo ama uu marsiiyeba golaha shacabka, gaar ahaan sharci loogu yeeray sharciga doorashooyinka oo leeyahay qof iyo codaa lagu qabanaya, laakiin dadka dhan ay arkayeen inay tahay sharci loogu talagalay muddo kororsi. Waxaa ka hor yimid aqalka sare, saa la socotaan, waxaa diiday dowlad goboleedyada, waxaa diiday xisbiyada ama mucaaradka ka hor yimid. Waa taa la socotaan oo shirkii ugu horreeyey Juulaay ayuu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb oo martigeliyey madaxweynaha dowladda Galmudug, oo ay dowlad goboleedyada keligood shantaa isugu tageen oo ay halkaas ka soo saareen dalka in laga qabto doorasho xilligeeda ku dhacdo. Sebtembar 2020-kii ayuu ogolaaday heshiiskii doorashada dadban. Guddiyadii FID iyo SEIT ee hirgelinta doorashooyinka heer gobol iyo heer federaal ayaa la dhisay Nofembar 2020-kii. 6-dii Febraayo 2021-kii ayuu shirkii Dhuusamareeb ka soo istaagay, oo waa la socotaa oo shirkii Dhuusamareeb 2 markuu dhacay waa tii ra-iisul wasaarihii xilka laga tuuray. Dhuusamareeb 3 markuu dhacayna waxay dhacday in ay kasoo qeybgeli waayaan Jubbaland iyo Puntland oo saddexdooda goboleed oo gacansaar la leh Farmaajo ayaga isku tagaan. Markii dambena loo noqday Dhuusamareeb ofar loo noqday oo ka soo istaagay shirkii 6-dii Febraayo oo arrinta Gedo daraaddeed uga soo istaagay. 12-kii Abriilna wuxuu ku dhawaaqay muddo kororsi. 25-kii Abriilna waatay dagaalo ciidan gadoodsan oo kasoo horjeeda muddo kororsiga ay sameeyeen, gadood ay sameeyeen.
Waxa uu soo jeediyey in shirka golaha wadatashiga lagu go'aamiyey in la saxo qaladaadka ka dhacay doorashooyinka iyo in ra'iisul wasaare Roble uu awood u yeesho amniga dalka iyo in Farmaajo uu soo banneeyo Villa Soomaaliya lana mid noqdo musharaxiinta kale.
Shirka marka hadda la isugu yimid laba ajenda hortaalla. Ajendaha koowaad waa in la saxo habraacii doorashada iyo habdhaqankii doorashada lagu bilaabay. Midda labaadna waa ra-iisul wasaarihii ka baxsaday ama sigtay ee ka baxsaday inqilaabka ee lafihiisa la baxsaday in uu awood u helo inuu xukumi karo arrimaha security-ga dalka, isaga xukumi karo, iyo inuu Farmaajo soo baneeyo Villa Soomaaliya uu banaanka yimaado oo la mid noqdo dadka kale ee musharaxiinta si xal loo helo, sababtoo ah intuu gurigaas ku jiro fidno ma daynayo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.